اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بك من حال أهل النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. أما بعد، فقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه: أبواب ما يبطل الصلاة وما يكره ويباح فيها. هذا مبحث وي أبواب ما الذي شيء يعني أبواب تيسا يبطل الصلاة صلاة برنية. Salaada wixii kolka hore yani haddii ay shuruudeedii iyo arkaanteeda in loo dhammaystiray ahayd, haddii shuruud iyo arkaantii wax ka dhinmaan ama waxa kolka hore la diiday lala yimaado, yaa salaada buriya. Shardigeedii wax munaafi ah, shaygaasi ama carabka ha ka soo baxo ama xubnaha ka yimaado ama qalbiga ha ka yimaado, saddexdaa meeloodba wax ka soo bixi karaayo salaadda waxbuu yeeli karaa. Ilaahay naga nabadgeliyey riddadii iyo waxaasoo dhan isaga way soo geli doonaan, iyo weysadu kaa jabta iyo ficil dheeraadood la timaado oo salaadda aan dhibaato ku keenayo oo dhaqdhaqaaq fara badan haddaad la timaado, salaadda waxbay yeeli doonaan. Iyo wamaa yukrahu wax karaaha noqon doono oo isagu aan salaada burinayn laakiin lala yimaada karaaha noqonaya. Wamaa yubaaxu fiiha salaadda wax la banaynayo. Baabunahyi haadaakani mabxasu weeye can ilkalaami la isu diiday fi salaata, salaada fiigeeda hadal ajnabiya la diiday. Salaadda waxa lala imanayo waa dikri iyo qur'aan, wixii hadala intaasaa la ogol yahay. Dikriga iyo qur-aanka yaa la ogol yahay, oo dikrigaasoo kolkaa tasbiixdii iyo tahliishii iyo taxmiiddii iyo salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, ducadiina saasoo kale weeye. Hadal ajnabiya salaada wixii yani hadal ajnabiya salaada dhexdhaco, salaada aan kolkaa intaa loo ogolaaday aan ahayn yaa la diidan yahay. Hadalka ajnabigii markaa waa inuu noqdo xaraf mufhima oo kale, waa inuu noqdo ama laba xarafoo iyana mufhimba noqonine, waa kii la odhan jiray, iyadoo qaliil iyo kasiirba loo eegi doono. Oo kasiirkiisu imika wuxuu noqon doonaa hadalka saddex xaraf oo inaan la gaarsiinin weeye. Can Zayd bin Arqam waxaa laga wariyey qaala wuxuu uhi: kunaa waxaanu ahayn natakallama kuwii ku hadla fi salaati, salaada fiigeeda anigoo ku jirna, weliba intii Makiya la joogay iyo Madiine awelkeedii hore oo kale. Salaada dhexdeeda nin walba ninka kale xaajadiisa wuu kula hadli jiray. Yukallimu rajulu, rajulku wuu la hadli jiray, mina annaga xaaluu naga mid yahay, saaxiibahu kiisa kale ee ag jooguu la hadli jiray. Wa huwa kaasina xaal ninka uu la hadlayo ilaa jambihi, jambigiisa uu taagan yahay, fi salaati, salaada fiigeeda xaalaanu ku jirna la isla hadli jiray. Oo fi salaati kolka hore waa la soo yidhi, fi salaatida dambe waa isku mid uun. Ilan kaana kunaa natakalamu fi salaati, kolkaa labada salaadood labada yani yukalimu rajulu mina saaxibahu wa huwa ilaa jambihi fi salaati. Fi salaatida dambe waxaa weeye dhinac salaada kula jiraa weeye isaga laftiisu, kaa horena salaaduu ku jiraa. Kolka waa xagga macnaha waa iska midu. Xataa nazalad ilaa ay soo degto waquumuu lilaahi qaanitiin. Aayaddaasi markay soo degtay baa marka hadalkii laga joojin. Fa umirnaa waxaana la faray buu yidhi, quumuu u istaaga, u tukada, lilaahi ilaahi u tukada, qaanitiina xaalatiin saakitiina kuwa aamusan. Fa umirnaa bisukuuti baana la faray inaan aamusno oo salaada aamuska loo jeeda hadalkii ajnabiga laga aamusay. Salaada aamusma kuma jira sideedaba, wax aamus la yidhaho salaada ku jira maba jiro. Fa umirnaa bisukuuti waxaa loo jeeda can ilkalaami alajnabiyi, iyo isla hadalkii la isla hadlayay in laga aamuso. Ee ujeeddadu ma aha salaada aamus baa lagu tukan, ma aha, salaada dikri baa lagu tukanayaa. Fa umirnaa bisukuuti baa nala faray. Wanuhiinaa waxaa naloo diiday can ilkalaami, hadalkii baa naloo diiday ajnabiga ah. Rawaahu jamaacatu baa xadiidka wariyey ila Ibni Maajah. Weli Tirmidi waxaa u sugnay xadiidka fiihi, xadiidka fiigiisa, kunaa natakalamu waan hadlaynay khalfa rasuulillahi sal slam xaal aan nahay fi salaati, salaada fiigeeda naga fi salaati baanu ku dhex hadlaynay. Kunaa natakalamu waanu hadlaynay khalfa rasuulillaahi baanu nabiga xaggiisa dambe anagoo joognaanu hadlaynay, fi salaati baanu ku dhex hadlaynay oo salaada dhexdeedii ku hadli jireen. Kolkaa kolkii dambea laga joojiyey baa laleeyahay, sida inoo soo sheegay, kolkii dambea nabigu laga joojiyey. Halkaa waxaa laga garanayaa salaada hadal ajnabiya inaan loo ogolayn. Laa khilaafa bayna ahli ilcilm, dadka ahlucilmiga ee garashada leh khilaaf dhexdooda ma aha.
Ana man takallama fii salaati, salaadiisa ninka dhexdeeda hadla, caamidan xaal iyo isagoo weliba u kasaya oon ilay u hadlaynin, caaliman oo garanaya hadalku inuu xaaraam yahay, fasada salaatu, salaadiisu inay fasaadayso layskuma diidanaa oo khilaafi kuma jiro. Laakiin laba qeyd buu saarayoo caamidana waa inuu noqdo, caalimanna waa inuu noqdo. Ajmaca ahlulcilmi, qaala ibnu Mundir wuxuu yidhi: ajmaca ahlulcilmi waxay ku kulmeen calaa ana man takallama salaada dhexdeeda ninka ku hadla fii salaati caamidan wahuwa laa yuriidu islaaxa salaati, salaadiisa inuu hagaajiye aan doonayno, ana salaatahu faasidatun inuu yahay. Wakhtalafuu waxay isku khilaafeenuun fii kalaami saahi, ninka ilowga ku hadla isagoo ilowsanba inuu salaada ku jiro, iyo waljaahili, ninka jaahilka ka inay salaada oo lagu dhex hadla xaaraam ayna ahayn iyo inay wuxumoodi bay bannaan tahay. Waqad xakaa wuxuu wariyey Atirmidiyu, wuxuu ka wariyey can ahli aksari ahli lcilmi annahum iyagu sawuu inay simeen bayna kalaami naahi iyo saahi naahi naasi iyo walcaamidi, naasiga iyo caamidka labadaba waa salaadiisu way buri bay yidhaheen, iyo waljaahiliba, saasay culimada barkood ka dhigeen. Wa ilayhi sidaa dahaba waxaa ku tegay Athawriyu wabnu Mubaarak baa ku tegey. Xakaa daalika arrinkaa waxaa wariye oo soo xikaayooday Atirmidiyu canhumaa. Wa bihi sidaasuu qaala ku tegay Ashaafici buxunja Annakhaciyu wa Xamaad bin Abi Sulaymaan wa Abu Xaniifata, saasay ku tageen. Saasaa la leeyahay in yacna isku mid ay yihiin kolkaa saasay ku tageen baa la leeyahay. Wahuwa ixda riwaayatayni can Qataadata wailayhi dahaba alhaadiwiyatu. Wadahaba qowmu waxay ku tageen ila alfarqi bayna kalaami nnaasi iyo wasaahi waljaahili iyo wa bayna kalaami alcaamidi. Waqad xakaa dalika Ibnu Mundir can Ibni Mascuudin baa laga wariyey, wabna Cabaasin wacabdillahi bni Zubayr, wa min altaabiciina can Curwata bni Zubayrin wacda bni Abi Rabaxin walxasan Albisri وقتادة في إحدى الروايتين عنه، وحكاه الحازمي عن عمرو دينار. وممن قال به إلا كلا قاضى وحا كتغي مالك والشافعي وأحمد، وحي ليه نكو هدو إلا كو هدلو أما الجاهل ياهي وحبا هذا الكيس يعني laga soo qaadin bay leeyihiin. Saa daraaddeed waxaa hadalka maxaa waxaa loo leeyahay, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa laga yacni kolkii uu nisyaankiisii uu ku hadleen qoladii ninkii loolan jiray Dulyadayn, xadiidkiisii inoo iman doona, haba dadkii hadalkaa la yimid salaaddii baa ka burtay lama odhanin, hadal badanna dadkii meesha uu ka dhacay. Culimadii waxay yidhahan hadalkaa sahwi buu u dhacay oo dadku waxay moodayeen salaadda inay ka baxeen, camdina wuu iska ahaa laakiin sahwi buu uga dhacay baa la leeyahay. Taasi waxay ku tusinaysaa marka hadalkaas waagii hore kolkii dambe fanuhinaa cani sukuuti bisukuuti, sukuutkii marka sukuutkii baa la xalliyey oo waxaa la yidhi, waxaan u jeedaa wanuhiina cani ilkalaami, hadalkii ajnabigaa horta hadalka ka dhig, ninkuna caaliman waa inuu yahay, caamidana waa inuu yahay, labadaa weeye. Qaala almusanifu wuxuu yidhi, hadalkaa musanifku wuxuu yidhi: wahaadaa xadiidkani yadullu wuxuu ku tusinayaa calaa ana taxriima alkalaami, kalaamka taxriimkiisa oo la xarimay, kaana bilmadiinati unuu ahaa bacda alhijrati, hijrada kolkuu nebigu soo hijray dabada hadalka la xarimay, lianna Zaydan Zayd bin Arqam weeye, madaniyu weeye. Waqad akhbara wuxuuna ka warramay annahum kaanuu inay ahayn yatakalamuuna khalfa rasuulillaahi fi salaati ilaa annahu ilaa loo diido. Kolka waxaad ka garanaysaa kolkii Madiine nebigu yimid unbaa hadalka la diiday, weliba Madiine awalkeedii horaa intuu nebigu yimid iyo hadalku iyo hadalka la iska hadli jiray, amaa Maka waa la hadli jiray bay ka dhigan tahay wey. Saasuu xalka iyo sheekhu marka musanifku siday caadadiisa ahayd bu arrintiibuu taariikh u sameeyey, taariikh buu sameeyey. Wa can Ibni Mascuudin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kunaa waxaanu ahayn, wuxuu yihi kunaa waxaanu ahayn musallimi kuwii salaama cala nabiyi baanu salaami jiray sala allahu alayhi wasalam, anigoo salaada uu ku jiraanu salaami jiray, wahuwa xaal nabigu fi salaati salaada uu ku jiro, iyaguse salaad kumayna jirin. Fayaruddu calaynaa wuu naga celin jiray buuri Cabdullahi bn Mascuud, intuuna weliba intii hijradii ardulxabash loo hijrooday intaa iyagu intii ka horreysay wey arrintani, ila isagu waa Maki, Cabdullahi bn Mascuud weeye. Wahuwa fi salaati fayaruddu calaynaa wuu naga celin jiray oo wuxuu odhan jiray: wacalaykum asalaam. Intaa iyadoo salaamta iyadoo nabiga intaa la salaamay isagoo salaada ku jiro haddana salaamta celin jiray, wuxuu odhan jiray: wacalaykum asalaam. Falama rajacnaa.
Markaanu ka soo noqonnay buuri min cindi najaashiyi, Najaashi agtiisa markaanu ka soo noqonnay ee hijradii ay ka soo noqdeen, hijradii markay ka soo noqdeen boqorkii Xabash, yani ardada laba hijra dhacday, hijradii hore markay ka soo noqdeen, sallamnaa calayhi, waanu salaanay buuri, oo falam yarudda calaynaa, nagamuuna celinin nabigu. Faqulnaa waxaan yaa rasuul, rasuulka ilaahiyow, kunaa waxaan nusallimu calayka, waanu ku salaami jiray, fi salaati, salaada fiigeeda. Kolka hijradii dambe ka dhigtan, hijradii dambe ka dhig, ila Madiinay arrintu ku dhacday, waa kan soo sheegnay, tii hore ma ahayn. Faqulnaa waxaan yaa rasuul, rasuulka ilah, kunaa nusallimu calayka, waanu ku salaami jiray, fi salaati, fataruddu calayna, waad naga celin jirtay oo calaykum asalaam baad oran jirtay. Faqaala wuxuu yihi ina fi salaati, salaada fiigeeda, la shughlan, shughli yani shay-an kaafiyan can gayrihi weeye, la shughlan ay shay-an kaafiyan can gayrihi, la shughlan ay shaagilan, wax inaga shuqliya inaanu hadallo kale inaan idinka radiyo oon hadallo ajnabiya la imaado, wax inaga shuqliyaa salaadii ku jiro. Salaadu altasbiixu waaldikru waltasbiixu walqiraa'atu wey. Oo shuqlanta waxaa looga jeedaa bimacnaha shaagilan cala alkalaam, hadalka hadalkan aan idinla hadli lahaa een salaanta idinka celin lahaa, wax naga shuqliyaa salaada ku jira, wax ku jira oo salaada yacni dhexdeeda ah oo dikri iyo qur'aan iyo allabari bay leedahay. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin waxaa ahayd kunaa nusallimu cala nabiyi, baanu salaami jiray, idaa kunaa bimaka, Maka markaanu joognay, qabla an naatiya, intaanaan tegin, ardal Xabash intaanaan tegin. Falamaa qadimnaa, markaan u nimid nabiga calayhi salaatu wasalaam, min ardi alxabashati ataynaahu, waanu nimid nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabigaanu kolkaa u nimid. Fasallamnaa calayhi, waanu salaamanay, falam yarudda, faakhadanii, waxa ay qabtay buu yidhi, maa qaruba wamaa bacuda, murug baa i qabatay, wax hore iyo wax dambaba ugu soo xadiray. Maa qaruba oo min alimtixaan, yani wixii maa qaruba muraadkana waxaa looga jeedaa murug hore iyo tu dambaba. Maa qaruba wixii dhow oo min alaxzaani ah, iyo wamaa bacuda, intii imika aan hadlay wixii ka fogaaba, intaba wixii murugii waana qabatay buuri, murugtii waana qabatay, tu hore iyo tu dambaba ayay ka dhigan tahay. Maa qaruba wamaa bacuda, murugtii baana qabatay, waan murugoyna kolkuu nabigu salaantii naga celi. Waxaan isiri wuri malaa waad hudowdeen xataa qadow asalaata, salaada ilaa dhamaystirtaan. Fasa'altu, waan su'aalay, faqaala wuxuu yihi nabigu in Allaha ilaahay yuxdisu, wuxuu soo dariyaa, min amrihi, amri diinihi, maa yashaau, wuxuu doono. Arrintiina way timid. Wa inahu xaal iyo sha'niye qad axdata, waxaa soo xaaditay, min amri diinihi, min amrihi, amri diinihi oo min salaati, salaada ah, allaa natakallama baa timid, fi salaati inaanan ku hadlin. Rawahu Axmed wanasai. Inaanan salaada ku hadal yaa Ilaahay keenay subxaanahu wa tacala, oo wuxuu Ilaahay yidhi laa anlaa tatakalamuu fi salaat, salaada ha ku hadlina, waquumuu lilaahi qaanitiinadii wey. Hadalka Ilaahay keenay waa maxay? Waquumuu lilaahi qaanitiin, taasaa timid. Kolkaa kolkii hore way iska intay salaamaan bay nabiguna ka celi ka salaada ka celi jiray. Kolkii dambe laakiin nabigu muxuu ku bedelay? Hadalkii markii la joojiyey wuxuu nabigu ku bedelay ishaaro, ishaaruu ku bedelay, oo marka la salaamo muuna afka ka radiynine, fartiyuu saa u oran jiray siduu u ogeysiiyo, radina ay u noqoto baa la leeyahay. Qole waxay dhaheen kolkii salaada laga baxuu radiyayey, laakiin fartuu saa oran jiray. Qole waxay dhaheen ishaarada lafteeda ku radiyey, ishaarada lafteeda ku radiyayey. Kolkii dambe wuxuu nabigu ahaa huwa yusallii fasallamtu calayhi faradda ishaaratan buuri. Suhayb baa inoo xadiidka inoo iman doonaa. Ishaaru marka ku radiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, ishaaratan biisbicii, fartiisu marka saa u ishaaray, saasay noqonaysaa. Marka lama radiyi kara bay ka dhigan, xataa haddii lagu salaamo salaamta dhexdeeda lama radiyi karayo salaada. Wa madhabu Shaaficiyi iyo waljumhuur waxay ku tageen ana almustaxaba an yarudda asalaama fi salaati bilishaarati, ishaaro unbaad kolkaa farta fiiqi kolkii lagu salaamo, ishaaradaad ku radiyeysaa bay yihiin culamada iyo jumhuurtuba. واستدلوا بما أخرجه أبو داود والنسائي والترمذي وحسنه عن سهيب أنه قال مررت برسول الله وأن صامري وهو يصلي فسلمت عليه فرد إشارة، إشارة كردية. Kolka taa waxay ku tusinaysaa marka kolkii hadalkii in la joojiyey, laakiin ishaare iyo maa yaquumu muqaamahu min jihati alifaada, ila ishaarada wax la dawaali baa jira, waxyaalaha wax faa'iideeya hadalku waa ka mid, waxyaalo kale oo dawaali la yidhaha faa'iideeya, kitaabadaa ka mida wax faa'iideeya, waad garanaysaan, nusubtii baa ka mida, nusubtii wixii la taagi jiray baa ka mida, ishaaradana ka mida, dawaali arbaca, afartii dawaalida ahayd yaa ka mid ah waxyaalihii la odhan jiray, ishaaradii iyo Yaa la faa'iideeyey. Marka ishaaradu ku raji jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam taquumu maqaama alkalaam. وعن معاوية waxaa laga sheegay bin Xakam Asulamiy qaala wuxuu yidhi: baynamaa ana usalli maca rasuuli llahi sal slam, nabiga maciisa anuu la tukan buu yidhi tukan, id cabasa rajulu, nin baa hintisoodo, min alqoomi, qoomkii ka mida. Faqultu, waxaan idhi: yarxamuka Allah. Anigaa idhi buu yidhi Mucaawiya binu Xakam haddaan ahay, Allah kuu naxariisto. Faramaani lqoomu, qoomkii baa igu soo tuuray buu igu soo garay, biabsaarihim. Ilan wax kolkaa dadku salaada aan bannaanin haddaad la timaado, dadku bana hadlayaan, wayna ku soo eegayaan. Dadkii baa soo eegay buuri. Faqultu, waxaan idhi: waa sukla ummaa, hooyaday gablanta e, maa sha'nukum, maxaa idinku dhacay? Haddana hadal kaluu yidhiba, hadal kaluuba ku sii diray ku daray: maa sha'nukum tanduruuna ilaya, maxaad ii eegaysaan? Fajacaluu, haddana waxay gudagaleen, tu ka daran buu ilaan keenaye, waxay gudagaleen yadribuuna biaydiihim, gacmahooda inay la dhacaan, calaa afqaadihim, bowdadooda inay la dhacaan, si ay u tusiyaan inay wuxuu ku inuu dib uga noqdo arrintan iyada ah, hadalka uu joojiyo. Falamaa ra'aytu, markaan arkay buri, uu fahmay. Kolkaan arkay ama aan ogaaday yusamituunanii, inay aamusiinayaan, laakinii sakatu, waan iska aamusay. Kolkaan ogaaday inay aamusiinayaan, waan iska aamusay. Waa ruux bani aadam oo wuu fahmo, caqli buu leeyahay. Falamaa ra'aytuhum yusamituunanii sakanii sakatu. Falamaa sallaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu markuu tukaday yaa wuxuu yidhi biabii baan, wuxuu saxaabigii baa marka yidhi: biabii uftii waan ku furan buu, biabii wa ummii baa nabiga ku furan, fa ufdii waan ku furan oo nabigaygaan ilaalin lahay hooyaday iyo aabbahay. Haddii nabiga dhibaato soo gaari lahayd, waxaan kaga bedeli lahay hooyaday iyo aabbahay naftiisa. Ila ninku saas uu Ilaahay kolkaas nabiga jacaylkiisa waa sidaas. Maa ra'aytu, ma arag, mucalliman, ruux waxbara, qablahu, nabiga hortay, walaa bacdahu, axsana tacliiman, ka waxbarid fiican minhu nabiga maana arag buuri. Ruux bani aadam ahoo waxbara dadka oo ka mucallimsan oo ka naxariis badan oo wax ka dhaadhicino kana dulqaad badan nabiga ma arag buuri calayhi salaatu wasalaam. Fawallahi baan ku dhaartay, maa kaharani, ima canaananin, wala darabani, ima garaacin, walaa shatamani, imana caayin. Jaahil baa tahay, maxaad yacnaa u hadlaysa salaada dhexdeeda? Wuu gartay dee, haddaadan ruuxa wax la barin miyuu iska baran karaa? Ma cilmi samada lagaga soo dejiyaa ruuxa jira? Ma jiro. Samada ruuxu hebel innaga cilmiga waa lagu shubay soo lama yidhaaho, wax laisku shubaa ma jiro. Waa la kala fahmi badan yahay, laakiin oo maxaa yeelay alfataratu khayru ma uutiya alinsaanu baa la yidhaha. Fadinimada ruuxu inuu fadaano yeesho, wax ihsaanka la siiyo lagu karaameeyo ka u badan wey fadinimadu iyo fahmi. Kaa mooye Sayd Cali muxuu yidhi? Yani waxa waxna lagu khaas yeelay ma jiro kitaabka Ilaahay iyo saxiifadan iyo fahmi wixii Ilaahay dadka ka siiyey muxuu ahaa. Laakiin waa la isugu ducayn karaa Ilahu dadka, allahuma faqihu fi ddiini, allahuma callimhu tawiila, allahuma faqihu fi ddiin wacallimhu ta'wiil. Ibn Cabaas waa loo duceeyey, ducadaas way jiri kartaa oo khidmadaasaad ku helaysaa. Markaasaa wuxuu yidhi: walaa shatamani. Qaala: ina haadihi salaa, salaadani, laa yasluxu fiiha shayun, ma banaano, fiihaa fiigeeda in lala yimaado, shayun, shay ma banaano, oo min kalaaminaas, dadka bani aadamka hadalka lagula hadli jiray ah. Dadka wixii dadka lagula hadli jiray ma banaana. Inamaa hiya iyadu atasbiixu waa subxaana Allah iyo watakbiiru, allahu akbar, iyo wa qiraa'atu alqur'aan. Salaada ruuxun baa inaad la hadasha bannaan tahay baa lihi. Laba axad Ilahay waad la hadlay subxaana wa tacala. Taa salaada dhan baabaad Ilahay la hadlaysaa oo Ilahay baad la hadlaysaa, nabigana waad la hadli kartaa subxaana wa tacaala. Waad la hadli kartaa nabiga, lagu ogol yahay weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walirasuuli idaa dacaakum. Waad la hadli kartaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilahay baaba sidaa yidhi: aamanu istajiibuu lillahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyikum. Ilahay rasuulkiisu hadday idin la hadlaan ajiiba. Adoo salaada ku jira nabigu hadduu kula hadla waad ajiibi, waanad u tegaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa Ilaahay awoodda uu siiyey nabiga, yacni waa lagu waajibiyey. Imankadan lafteeda khitaab aan khitaabka Ilahay khitaabka nabiga in salaada lama ogolo. Assalaamu calayka baad leedahay, nabigii baad la khitaabtamaysaa. Calayka, assalaamu calayka. Khitaab aan Ilaahay kiisa iyo ka nabiga ahayn lama ogola. Haddaad imika ruux aad yaa fulaan, haddaad salaada dhexdeeda ninku la khitaabtanto, yarxamuka Allah, ninkan iminka maxaa loo diiday? Khitaabkaa uu ninkaa raximahullah way bannaan tahay, ogow. Raximahullah haddaad qeyb ruux aad ugu ducayso way bannaan tahay, inagoo soomana dhaano Allahuma kfir lahu kolkaan meydka u ducaynayno, allahuma kfir lahu warxamhu sooma nidhaahno. Qeyb weeye, ogow, qeybku waa bannaan yahay. Yacni waxaa weeye muxuu ahaa kolkii Nabi Muuse iyo kolkii hadalkooda la soo gaadho calayhim asalaam se lama yidhaahdo, iska bannaanta. Kolka ujeeddadu waxaa weeye khitaabka bani aadamka lala hadlo salaada lama ogola. Ama hadalka kale ruux waad u ducayn kartaa, qeyb baad ugu ducayn kartaa, yarxamuhu Allah, ilahu filan u naxariista waad oran kartaa, qeyb waa la diiday marka. Aw amase kamaa qaala rasuul lah sal slam qawlan, aw amase qaala wuxuu yidhi qawlan oo kamaa qaala, aw kamaa qaala rasul, aw amase alxadiidu kamaa qaala rasuulullahi weye. Shaki hadduu yimaado saas au fiican ninka muxadidka, haddaad ka baqato inaad lafdiga nabiga gaftay laakiin macnihii nabiga aadan gafin, waxaa kuu bannaan inaad tiraa shakigaasi hadduu yimaado ow kamaa qaala rasuulullahi sal slam. Kolkaas maxay imanaysaa? Waa markaad u malaysa lafdigan inuu lafdiga nabiga ahayn calayhi salaatu wasalaam. Haddii jeerna inaad daba dhigta wayba kuu fiicanta. Waxaa laga yaabaa alfaadda nabiga ama dhibic bedel ama xaraf aad bedeshay ama kelime aad daba marisida inaad wax iska bedeshay baa dhici karta. Adiga way ku asturaysaa oo kamaa qaala rasuulullahi sal slam inaad sidaa tiraahdo. Rawaahu Axmedu wa Muslimu wanasaa'iyu wa Abu Daawuud. Wa qaala wuxuu yidhi Abu Daawuud riwaayadiisa wuxuu ku yidhi laa yaxilu fii riwaayati laa yaxilu makaanan laa yasluxu, laa yasluxu meejeedi laa yaxilu, waana isku macnon kolkaa weeye. Ilan riwaayadu sideeda wakhayru maa fasartu bilwaaridi baa layidhaha. Riwaayo riwaayada kalaad yaad ku fasiraysaa wakhayru maa fasartahu bilwaaridi. Haddii iminka ikhtilaafu riwaayaat tafsiir bay isu noqotaa ka ikhtilaafi alqiraa'aat. Qiradu hadday iskhilaafto, quraadu markay meel isku khilaafaan waa la isku tafsiiriyaa baa la yidhaha. Quraadu nin saasuu aqri, nin saasuu taclamuuna yaclamuuna soo maaha, macnaha meelaha adigu tafsiir isu noqon kara wey. Wa fii riwaayati liaxmed waxaa ku sugan oo kale Axmed wuxuu yidhi inamaa hiya salaadu atasbiixu iyo watakbiiru iyo wataxmiidu iyo wa qiraa'atu alqur'aan. Wixii aqwaal ah waa waxa ah, wixii aqwaala loo jeedaa. Ama afcaashu waa goonidee, ila afcaashoodu aqwaalba ma ahe. Aqwaashana waxaa ajnabigaa laga ilaalin. U fiirsa halkaa, aqwaashana ajnabigaa laga ilaalinaya. Hadal ajnabi oo dadka in lagula hadla ay tahay oon hadalkii ilaah iyo hadalkii rasuulka ahayn calayhi salaatu wasalaam, marka ajnabigaa laga hadla. Waxaa kaloo yani bani aadamka waxaa lamid ahoo kale wixii afcaal ana maxaa laga ilaalin? Xarakada iyo dhaqdhaqaaqa laga ilaalin. Afcaasha kolka maxaa ka mid ah? Niyadaa ka mid ah. Niyada yani xataa lama bedeli karo, taqyiiru niya, niyada lama bedeli karo. Haddaad niyada salaada bedesho way kaa buri salaada. Niyada lafteeda waa la ilaalin, waxaa la ilaalin afcaasha kale, waa la dhaqdhaqaaqa faraha badan baa laga ilaalin. Waa sidaasoo hadalkana ajnabigaa laga ilaalinayaa. Tasbiixda kuma buraysa iyo ducada toona. Waynu ka baxnay halkaana. Kolka hadalka la ogol yahay waa kii aan ajnabiga ahayn bay ka dhigan tahay. Salaada ajnabi aan ka ahayn, amaa salaada maslaxadeeda hadduu yahay, xataa subxaana Allaahi haddaad tidhaahdo oo imaamku sahwiyo, subxaana Allaahida aad odhanaysa ee tasbiixda aad la timanaysaa lama diidayo. Maa maxay salaada horta ajnabi kama aho, waa subxaana Allaahi. Midka kalena waa inaad niyooto, yacnaa dikri baad niyoonaysaa, dikri iclaam qura ma niyoonaysid. Laxaanad in yani kolka maxaad ula imanaysaa oo dikrigaad ula imanaysaa, ujeeddada ula iman waa maxay? Liislaaxi salaad, salaadda inaad hagaajisaad ula imanaysaa. Ee la iman maysid salaadda inaad fasaadiso waxyaalaha ayna bannaanayn inaad loo timaado lama iman maysid. Kalaam ajnabiya marka la diiday bigayri inaad yacno saasay ka dhigan. Hada alxasru yadullu bimafhuumihi calaa manci takalumi fi salaati bigayri halaathati, oo tasbiix iyo takbiir iyo taxmiid waxaan ahay aad la timaado. Salliga nabiguna waa lamid de kuwan buu lamid noqon doonaa calayhi salaatu wasalaam. Adkaarta kale aad la imanaysaa salaada waa lamid oon iyadana iyo ducooyinka iyo dhammaan. Qaala almusanifu raximahu llahu tacaala, wuxuu yidhi imaamku wa fiihi xadiidkan waxaa ku sugan daliilun calaa ana takbiira min asalaati, salaada inay ka mid tahay allahu akbartu, wa ana alqiraa'ata fardun inay tahay, wakadalika saas oo kale atasbiixu iyo wataxmiidu weeye.
Wa ana tashmiid alcaadisi, ninka hintisooda haddaad u ducayso, min alkalaami inuu ka mid yahay almubdili, salaada kaa burin, yarxamuka Allahi lama ogolo, yarxamuka Allah. Wa ana man facalahu, laakiin ninka yarxamuka Allah yidhaaha jaahilan, isagoon waxba kala garanaynin oo kolkaa aan xaaraam u arkin, lam tabdul salaatuhu, xaytu lam yumar, lama amrin ninkii yarxamuka Allah ninkii ku yidhi bilicaadati lama amrin. Arrintii waa marka xalliyay, say ahaan buu xalliyey. Ila ninkii kolka hore nabigu yidhi waan kolkaa yarxamuka Allah idhe, dadku isoo eegeen, haddana uu yidhi muxuu ahaa maxay hadalkii haddana uu ku yidhi, lama odhan salaaddii soo celi ninkii, laguma odhan, ogow, lama odhanin, lama odhanin. Wuxuu yidhi yani waa tukla umaah buu weliba yidhi, maa sha'nukum tanduruuna ilaya. Arrimahan oo dhan kolka shaki baa meesha ku yimid. Arrintaasi marka haddii kol aynu ruuxu jaahil yahay waa loo cudurdaari bay markaa ka dhigan tahay, sida isagu musanifkana sheegtay waa sidaa. Laakiin hadalka waxaa loo fiirin yari iyo badni baa loo kala fiirin doonaa wey. Hadalku haddii uu saddex iyo saddex iyo gaadho, haddaad xataa nisyaan saddex dee nisyaanka lagugu cudurdaari maayo. Laakiin hadda waxaad moodaa siduu sheekhu sheegay, yani uu shaarixu sheegay, wa ana tasmiyata alcaabisi min alkalaami almubdili wa ana man facalahu jaahilan lam tabdul salaatuhu, ma buraysin. Baabu ana man dacaa fii salaati, salaadiisa ninka ku ducaysa, bimaa shay ku ducaysa, duco laa yajuusu aan bannaanayn, jaahilan xaaliya isagoon waxba kala garanaynin, waxa inuu bannaan yahay in kale aan kala garanaynin, lam tabdul salaadiisu, ma burayso. Duco kolkaa aan la ogolayn baad la timid. Iyo duco aan la ogolayn may jirtaa? Haa, way jirtaa, sida inoo soo socota. Ilan saasuuba yidhi ana man dacaa fii salaatihi bima laa yajuuzu jaahilan lam tabdul. Waaya can Abi Hurayrata waxaa laga wari qaala wuxuu yihi qaama rasuululahi baa istaagay ila salaati, salaad buu isu taagay, wa qumnaa macahu, anaguna waan la istaagnay. Faqaala caraabiy baa wuxuu yihi wahuwa fi salaati allahuma arxamnii wa Muxammadan, ilahu aniga Nebi Maxamed noo naxariisano. Labana ogoleyn sidan inuu yidhaaho. Walaa tarxam hana hu naxariisanin macana axadan, weliba ta lasii diidan yahay, walaa tarxam macana axadan ta weeye, ruux kale ha u naxariisanin buu yidhi aan labadanadaa mooye. Falamaa sallama annabiyu sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabigeenu kolkuu salaamo naqsaday, qaala wuxuu yidhi lilcaraabiyi buu ku yidhi laqad xajarta waasican, jannada ilaah iyo raxmaddu waa waasice, waad jartay buuri, wax waasacaad dadka ka joojisood ka shartay oo adiga mooye iyo labadeenna mooye dadkii kaleo dhan baa tiri ilah waa u naxariisanin. Ina raxmatii wasicad kula shayin weeye, ilahayna sidaasuu yidhi subxaana wa tacaala. Shay waasicaa dadka ka jartay ood ka joojisay. Yuriidu wuxuu u jeedaa shayga waasicana raxmatallaahi buu u jeedaa. Rawaahu Axmed walbukhaariyu wa Abu Daawud wanasaa'iyu. Ninkani wuxuu ahaa baa la yidhaahaa uu nabigu sida ninkan u duceeyey ducadan, yani isagu asalkaba ruuxa haddii la dhibo xataa ducada uu kaa reebi somogi, uu kaa reebi haddaad ruuxa dhibto, alla barigu hadduu doono kaa reebi, ilah waa hebel u naxariisanin buu ka odhan doono. Idan waa ilaahay baan yeelaynin. Haddaynu dadka imika dad badan baa dadka naxariista ka joojin laha, ogow, si la yeelayo soo saa ma ahaateen, laba lagama yeelayo. Ninkani wuxuu ahaa sida la sheego ninkii ku kaajay masaajidka ee markaa dadkii korona isugu tageen inay dilaan ay dooneen, culimada barkood say sheegayaan, ee nabiguuna ka joojiyey dee oo ninkan waxba ha dilina iska daayo uu. Kolkii dambuu dee hadalkan intuu tukaday buu yidhi allahuma arxamnii wa Muxammadan, ruux dambana annaga magaciisa ha u naxariisanay, ilan waa la dhibay ninkani, waa la isugu tegey. Iyaguna waxay yidhi ninkan salaada masaajidka ku kaajay, iyaguna dee way la yaabeen oo ninkii saasay arrintu ahayd baa la yidhaahaa. Kolkaa ninkan waxaa lagu yidhi ilaahu yacnaa yuriidu raxmat allah wasicad ila waxay raxmadduna waa maxay? Raxmadda ilahay xataa alfaajiriinta yaa heli doona yowma alqiyaamati, muttaqiin khaasatan. Raxmaan araxiim ilahay weeye subxaana wa tacaala, dadka ilahay dembigooda dhaafin baa heli doona wey. Kolka ma lama ogolo inaad tidhaa ilahu aniga uni naxariisana, dadka magaalada jooga ha u naxariisanin, ma ka warran? Ama dhulka dadka jooga dembi baad gashay bay ka dhigatay. Lama ogolaba inaad tidhaahdo. Xataa ducada qur-aanka u fiirsa oo ilaahay ducada ina barayo mid qura lagamaba dhiginba. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana, rabbana aamana bima anzalta, rabbana walaa taxmil calayna isran, rabbana laa tu'aakhidna in nasiina. Soo jamacuun ma aha, jamac baa la isbaraya. Rabbi ighfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. Taas oo kolkaa yacnaa iyaduna ummaddii inaga horreysay ah Oo laakiin iyaduna dee macnaha mu'miniinta lagu soo daray. Mu'miniinta waa lagu soo daray. Ducada Qur'aanka iyo nabigu ka sheekeen dhammaan waa duca caama, duca caam. Ducada caamkaa fiican. Markaad iminka ducayn dadka, Allah mid baa dharaar muxuu ahaa, mid baa noo qunuuday oo kolkaasuu iska yidhi allahuma hadinii fii man hadayt. Ama aamiin baad odhan kartaa kaa? Way badan yihiin. Markaa wuu ducay qunuudiyo kolkaan buu iskaga odhan bay yihiin. Allah anugu taa waan ku daba tukaday. Kolkaan buu yidhi waan naxayoo anigii salaada ku jiray baan naxay. Allahuma hadinii fi, haddana muuna kuwii dambana xataa muuna ka joojinine wacaafinii unbuu ku waday. Hadda tiisa isaga laftiisa Ilaahay inuu dee dembi dhaafin kama xumin, laakiin de away dadkii meesha away xuquuqdoodii. Imaam baad ahayd, imaam baa masalan, imaamkii baa masalada masala kolkaynu tukanay buu inoo ducaynayay. Hadduu ka bilaabona allahuma rabbi ikfir lii waliwaalidaya, hadduu keligii ka bilaabo inaguna aamiin maan odhan karaaba. Waxaan aaminsanaa ya kolka waa inaa ducada caam laga dhigo. Sharidda waa in laga daayo ducada, sharidda koobidda laga daayo. Xataa waxaa ila tahay dadka imika kolka salaada imaamku tukanayo keli keliha loo ducayso, isagoo dadka uu duceeyo aamiin aan wanaa ka sii fiican. Laanna kolkuu imaamku duceeyo dadkeena kale dad baa u soo joogsan oo aamiinta imaamka inala xajinaysa, aamiintay xajin. Laakiin haddii ducadiiba laiska daayo, dad aan ducaynin, dad aan ducaysanin ba masaajidkaba ka bixi. Tani waa tacaawun cala albiri waltaqwa. Soo saas horta idama arag oo sidaas. Allahuma salli calaa ashrafi almursaliin. Adigu keligaa isku koobin ummadda, xataa kuwa dhimantay, kuwa dhintay u ducee. Adigu waxaad u fiirsataaba atixiyaadka u fiirso. Assalaamu calayka ayuha nabiy waraxmatullah, taa garada. Assalaamu calaynaa baa leeyahay. Haddaad halkaa ku haddaad ku atixiyaysato bal ka waran assalaamu calaya haddaad ku ixtaasato meesha assalaamu calaynaa haddii aad haddana ma intaasaa lagu daayey wa calaa cibaadillahi saalixiin. Bal ficnadeeda halkaas miyayna sunno nabi ahayn? Waka saasaa fiican. Kolkaas sidaa tiraha nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam way gaaraysaa cabdi addoon wanaagsan oo saalixa dhammaan way gaaraysaa. Saasaa fiican. Baabu maa jaa fi naxnaxati xidii weeye iyo wanafki afuuf fi salaati, salaada fiigeeda wax la afuufo oo xuruufi ka soo daahirto. Hadalkii ajnabigahaaba la diiday. Waxaa kaloo iyagana ashyaa badan baa jiri karta oo salaada dhexdeeda dhici karta, yaa dhici karta. Dhaxdhaxadu waa xidin baa looga jeedaa, waa isku mid un. Can Caliyin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yihi kaana lii min rasuulillahi sal slam, nabiga xaggiisa waxaa iga sugnaaday madkhalan laba waqti galid, laba waqti galid oo nabiga aan u geli jiray baa jirta buri Sayd Cali. Kaana lii min rasuulillahi sal madkhalaan bileyli iyo wanahaari, laba madkhalo bileyli fi leyli iyo wanahaari binahaari. Kuma ila hadalka dadka laguma badiya, socodka laguma badiyo, laakiin dee xeer isagu weyn buu ahaayo waqtigaasu marka waxaa laga yaabaa inuu habeenkii maalintii mararka gaar si gaara ugu tegi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kuntu waxaan ahaa buu yidhi idaa dakhaltu calayhi markaan u galo wahuwa yusalli isagoo tukanaya tanaxnaxa lii wuu xibi odhan jiray. Fiirsada halkaa, yatanaxnaxu lii, yatanaxnaxu lii yuu tanaxnuxi jiray buuri. Oo salaada kolka miyayna buraynin, miyayna hadal ahayn iyada lafteedu. رواه أحمد وابن ماجه والنسائي بمعناه حديث كان والنسائي نوري بمعناه معنى الحديث الأول. حديث كان علماء بركود waxay leeyihiin xidu masaladan laba kala qaybood bay fuqahada u kala qaadeen. Qole waxaa buri maysa bay leeyihiin, lana kalaam dad lagula hadlayo ma aha, kalaam ajnabi oo dad lagula hadlayo ma aha bay yidhihiin. Laakiin hadda dee sidan oo kale nabigu calayhi salaatu wasalaam Cali buu ku baraarujiyey ka mithal ishaarati, sida ishaaradii oo kale ay noqotay. Qole hadal weeyo, hadal baa laga dhigay oo hadalku wuxuu noqon doonaa hadday xuruufi ka daahirto, xuruuftan imika de xuruuf way ka daahiraysaa, xuruuftaa ka daahiraysaay haddii ay xuruuf badan noqoto ama hadal kuba bato dhowr jeer aad ku celceliso way kaa buri salaada haddaadan jaahil ahayn, nisyaana una kugu jirin. Laakiin labadaba waxaa anfinayaa Nabigu bar hadduu ixixi yidhi, Sayid Calina markaa uu masaladii ka wariyey, xadiidkuna xadiid sugan uu noqday, marka inayna salaada burinaynin baad yaa halkaa laga qaadanayaa, yaa laga qaadanayaa. Marka haddii xagga haddaba la fiiriyo, waxaa isku dhici hadalkii ajnabiga ahaa ee salaada loo diiday ee waquumuu lilaahi qaanitiina iyo arrintani, marka waa isku dhici in qabli laga dhiga mooye. Walxadiisu haddaba xadiidkani yadullu wuxuu ku tusinayaa calaa ana tanaxnuxa fi salaati gayri mufsidin, waxba inuusan dad salaada yeelaynin. Waqad dahaba ilaa daalika waxaa ku tegey, haddii kolkaa faatixada ay tahay weeye arrintani, hadday faatixadu kaa xidhanto oo kale, waxaa ku tegey alimaamu Yaxya ku tegey, washaaficiyu wa Abu Yuusuf kada fi lbaxr, saasay leeyihiin. Bale waxay leeyihiin in kaan idaa kaana liislaaxi salaati lam tafsid bihi, salaada kuma fasaadayso. Wadahaba Abu Xaniifata wa Muxamed wahadwiyatu ilaa ana tanaxnuxa mufsidun, lianna alkalaama lugatan maa tarakaba min xarfayni, laba xaraf wixii la isaga geeye weeye, wain lam yakun mufiidan. Warudda hadalkaa waxaa sheekhu leey, waxaa lagu radiyey biana alxarfa, xaraf waxaa la yidhaha sideedaba mactamada calaa makhrajihi, wixii makhraj qabsada almucayan, walaysa fi tanaxnuxi ictimaadun, nixixiduna wax makhraja ma haysata baa laleeyahay, oo xuruuf ma aha, xuruuf ma leh, makhraj qabsatay, saasay yacni yihiin. Waqad ajaaba almahdiyu can alxadiidi biqowlihi, qole waxay yihi xadiidkan waa mansuukh, lacalahu qabla naskhi alkalaami, intaan hadalka la nasakhin baa laga yaaba arrintan inay dhacday. Uma daliilu taxriimi arjaxu lilxadri, daliilka diiday hadalka salaada dhexdeeda yaa ka rajaxsan kan. Waqad carafnaaka waxaanu ka soo barray buu yidhi ana taxriima alkalaami kaana bimakata, maku ahaa. Marka xadiidkan marka in maka yani muxuu ahaa xadiid hore uu noqdo yuu noqonayaa. Qole waxay yidhaheen taniixna wa ama tarjiixu daliili taxriimi alkalaam, kalaamka taxriimkiisa daliilkeeda la rajaxo, famaca kowni min tarjiixi alcaami cala alkhaas qad calimta ana alcaama gayru saadiqin calaa maxali nisaac. Qole waxay yidhaheen waxba taa loo soo deliishan mahayo oo xidu gooni bay noqotay, xaraf gooni oo loo soo sooca bay noqotay. Marka shaaficiyadu halkaa waxay leeyihiin haddii laba xaraf iyo wax ka badan ka daahiraan keliya waa la ogol yahay bay leeyihiin, oo keliya. Hadday faatixadu kaa joogsatona waa la ogol yahay bay leeyihiin, laakiin hadday faatixa qur-aanka kale uu kaa joogsado lama ogola bay leeyihiin. Xadiidkana wuxuu ina tusinayaa in nabigu Sayid Cali kolkuu soo gelayo inuu salaada ku jiro ogeysiin daraaddeed ixi u yidhi sala allahu alayh wasalam. Labadii midnaba miyay tahay? Nabigu ixi wuxuu u yidhi sayidku kolkuu soo galay inuu salaada ku jiro ogeysiinayey. Marka masale khilaafiya wey, waxba ku degdegi mayno, waxaa salaadii way ku burtay odhan kari mayno. Rawaahu Axmed wabnu Maaja wanasaiyu bimacnaahu. وعن عبد الله بن عمرو عاص waxaa laga wariyey أن النبي صلى الله عليه وسلم نفخ في صلاة الكسوف، صلاة كسوفka ahayd nafkhi baa ka soo baxay markuu aad u rukuucay, aad u sujuuday, neef badan fiif oo kale ah. Nafkigu waa sanka ama afkaba, min alfami oo uf uf buu yara yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waqad fusira fi lxadiidi biqowli uf uf oo kale yaa baa ka soo baxday oo kale ah, afka ka soo baxday. Kolka saasoo kale nabigu calayhi salaatu wasalaam salaada dhexdeedii weeye salaatulkusuufkii. Rawaahu Axmedu wa Abu Daawuud wanasa'iyu, yani nafkigiina wuu soo sheegay. Wadakara Albukhaariyu, wadakarahu Albukhaariyu tacliiqan mucallaqan isagoo ah. وروى أحمد هذا المعنى ووريه من حديث المغيرة بن شعبة. وعن ابن عباس هذا وحا لغا وريه قال وحوري النفخ في الصلاة، صلاة أو وحلقوا أفوفو أو حروف كسو بحضو أو أف أف إيا فوفوف صلاة لحظة تراه كلامه هو يوكلك ويقرن بيسوي عبد الله بن عباس. رواه حديث سعيد بن منصور باوريه في سننه بكوريه. وهل كان محو كدغاي إنه هذا اليهي بكدغاي، هذا إنه يهي بكدغاي. Kolkaas xadiidkan wuxuu ka dhigay ina nafqa laa yufsidu salaata baad kolkaa moodaa, xadiidkana la deliishaday. Wasadalla bihi man qaala baa xadiidkan deliishaday inahu yufsidu salaata Wuxuu u soo deliishaday ninka salaada ufuftani way buri yidhi biaxaadiisi nahyi cala alkalaami, hadalkii hore aynu soo marray baa loo soo deliishaday. Wanafkuna kalaamun sida Ibnu Cabaas yidhi wa ujiiba. Waxaase lagaga jawaabay bimanci kowni nafqi min alkalaami waa lima carafta ana alkalaama murtakibun, wuxuu iska koraa min alxuruufi almuctamidati cala almakhaarij walictimaada fi nafkhi, afuufiduna makhraj ma leh. Saas daraaddeed makhrajka halkaasaa dib loo isugu noqday weeye. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Wuxuu ku yidhi kolkaa nabigu calayhi salaatu wasalaam nafkiga kolkaa wuxuu ka dhigay inuu isaguna Ibnu Cabaas isagu laakiin waa kalaam buu yidhi, wuu burin. Qoladii horena kalaamba ma aha, makhraj hadalkani ma haysta bay yidhi. Kolka masale khilaafiyaataana ka dhig taasaa laga dhigi doonaa wey. Laakiin xadiidkan dambe Ibnu Cabaas yani uu yidhi fii salaati fadalika nafkiga, riwaayadan dambe Ibnu Cabaas Saciid ibnu Mansuur taa horese, laakiin taa horaa kasii xoog badan oo taa hore waxaa weri Bukhaariguna tacliiq buu ku soo saaray, Axmedna iyo Abu Daawuud iyo Nasayna way soo saareen, waana saxiix. Baabulbukaa'i fi salaati, salaada dhexdeeda iyadana la ooyo, min khashyati illaahi loo ooyo, iska oohinun dadka barkii kolkay salaada tukanay waa kantay iska ooyaan, salaaduba ka joogsato hiqiiqda gura, taana maxay noqon doontaa? Baabulbukaa'i oohinta baabkeedii weeye fi salaati, salaada fiigeeda la ooyo, min khashyati illaahi subxaanahu wa tacaala. Qaala Allahu tacaala: idaa tutla calayhim aayaatu araxmaani kharuu sujadan wa bukiyan. Waxay u deliishanayaan marka oohintu inayna waxba salaada yeelaynin, waa taqwa eh, taqwada laakiin lagu qaydayo min khashyati illah. وعن عبد الله بن شخير waxaa laga wari qaala wuxuu رأيت رسول الله baan arkay يصلي isagoo tukanaya, وفي صدره laabtiisana أزيز guux baa ka baxaya oo كأزيز المرجل baalka yar ama dheriga korkiisa dabka lagu shido guuxa ka soo baxo oo kale ah, oo wadaali aziizkaasina من البكاء لأجل البكاء, qalbiga nabiga oo markaa sidii guux oo kale ka soo baxayo raagaya oo ooyina, taasoo kale uu yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaa la yidhi uun halka wuxuu ka dhigay fii sadrihim buu hadal afka ka soo baxay ma aha, waa hadal kolkaa laabta ku jira. Hadduu afka ka soo baxana dhibaato ma leh, hadduu kolkaa oohin yahay. Fii xadiidkana daliilun calaa ana albukaa laa yubdilu salaat sawaaun dahara minhu xarfaani am laa. Qola waxay yidhihiin in kaana albukaau min khashyati illahi lam yabdul, وهذا يدل عليه حديث كان ويدل عليه ما رواه ابن حبان بسنده إلى ابن عباس إلى علي بن أبي طالب قال: ما كنا فينا فارس يوم بدر غير المقداد بن أسود، ولقد رأيتنا وان سرقنا وما فينا قائم إلا رسول الله صلى الله عليه وسلم تحت شجرة يصلي ويبكي حتى أصبح. Nabigu wuu ooyi ilaa uu ka waabaristo. Kolkaa taasi waxay ku tusin marka xadiidkani واستدل المصنف، مصنف كان wuxuu soo deliishaday على جواز البكاء في الصلاة بالآية التي ذكرها لأنها تشمل المصلي وغيره. Qolan waxay oohintu waxba kolkaa burin mayso. وعن عائشة waxaa laga sheegay وعن ابن عمر waxaa laga wariyey قال wuxuu لما اشتد برسول الله صلى الله عليه وسلم, nabiga markuu ku adkaaday wajacu xanuunkiisii ku adkaaday nabiga uu ku dhiman doono calayhi salaatu wasalaam, قيل له waxaa lagu yidhi الصلاة ama الصلاة دخل وقتها ama الصلاة صل salaata, salaada dadka tuki baa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ama الصلاة حضرت baa la yidhi, way xaadirtay salaadii, salaadii way timid, midkaa dooni soo qadaro الصلاة الصلاة حضرت الصلاة bay noqon, ama الصلاة haddii la yidhaahana way noqonaysaa. Qaala wuxuu yidhi: مروا أبا بكر fara فليصل بالناس dadkaa tukiyo, anu waan xanuunsanayaaye Abubakar baa naa'ib iga ahaa tukiyo dadka. وقالت عائشة waxay tihi: إن أبا بكر رجل weeye رقيق oo qalbi jilicsan, إذا قرأ kolkuu aqriyayo qur'aanka غلبه waxaa ka qaalib noqota البكاء, wuuba iska ooyaaba, dee nin ooyaa dad ma tukin kara bay tiri. فقال wuxuu yidhi nabigu: مروه amra فليصل ha tukiyo dadkee. Facaawadatu way ku celiso. Faqaala wuxuu nabigu yihi: muruuhu amra falyusalli ha tukiyo, ina kunna idinku waxaad tihiin sawaaxibu Yuusuf ka sawaaxibi Yuusuf, Nebi Yuusuf gabadhii saaxiibadiisii baa sawaaxibta looga jeedaa, Zulaykho oo kalea tihiin. Oo ruuxu wuxuu dumarka waxaa ku badan wixii ay kolkaa ay wax ay waxay ay muxuu ay qarinayaan, waxayna doonayn bay waxay doonayaan ka dhigayaan, waxay doonayaan waxayna doonayn bay ka dhigayaan. Dumarka arrintaasaa ku badan. Saasoo kalea tihiinoo yani waa yani mati yani arrintaadu arrin saxa ma wada aha bay kolkaa u jeeday arrinta sayidka amar buu ku yiri.
Kolka sawaaxib maxaa kolka loo yidhi? Ina kunna, ina kunna wuu ku qariya nabigu. Ina kunnada waxaa looga jeedaa adigu, anti adigu, anti bay ka dhigan tahay adigu Caaishay, anti adigu saaxibatu Yuusufun baa tahay. Jamacan waxba mafhuuma leh. Rawaahu lbukhaariyu wamacnaahu waxaa weeye muttafaqun calayhi. Xadiidka macnihiisa waa muttafaqu calayhi min xadiidi Caaishata radia allahu tacala canha. Macnaha xadiidka maxaa loo soo qaadanayaa? Waxaa loo soo qaadanayaa Abubakar wuu ooyi korkii nebigu lagu yidhi oohintiisii maceedii muuna odhanin oohintu salaaday ka burinaysaaye ha iskaba ooye ee salaadda dadkaa tukiyo wey. Macnaha laga qaadan halkaa wey, haba iska ooye ee salaadda ha dadkaa tukiyo. Waqad istadalla almusanifu haahuna wuxuu u soo deliishaday calaa jawaazi albukaa'i fi salaati. Wawajhu listidlaali waxaa weeye ana anabiya sala allahu alay wasalam lamaa samama kolkuu nebigu ku adkaystay ala istikhlaafi Abi Bakr bacda an ukhbira kolkii loo warramay annahu idaa qara'a galabahu lbukaa'u dalla dalika cala aljawaaz. Inay arrintu iska bannaan tahay halkaa laga garanaya. Ile Abubakar wuu ooyaada gabadhu ay tidhi haddii uu ictibaarinayo nabigu calayhi salaatu wasalaam nin ooya waxba u dhiiban mayno weeye, laakiin haba iska ooye salaadda hana tukiyo weeye, isagaa xaq u leh, khilaafanimadu xaq ugu leeyahay. Waa meelaha loo soo deliishado khilaafadan yar ee suqrada ihi tadullu cala alkhilaafati alkubraa, tii weyneyd bay ku tusinaysa. Alimaamatu asuqraa tadullu cala alimaamati alkubraa. Tan yaree salaada loo ogolaaday ee isagu uuni salaada dadkaa tukayo tii weyneydna inuu isagu leeyahay baa halkaa laga garanaya. Oo saasaa ba leeyahay alimaamatu suqraa tadullu cala alimaamati alkubraa. Zulaykha iyaduna saasoo saaxiib Yuusuf waxaa loo leeyahay fii idhaari khilaafi maa fi lbaatin, carabka waxaad ka leedihiin baatinka way iskhilaafsan yihiin wey. Kolka waxaa la yidhi falmuraadu waaxidatun baa looga jeeda sawaaxibta hiya Caaishatu ina kunna waa sidaa faqad, kama ana almuraada bisawaaxibi Yuusuf Zulaykha weeye faqad. Wajhu lmushaabahati baynahumaa waxa weeye fii dalika ana Zulaykha istadcad waxay u yeedhatay anniswata dumar bay intay hilib u samaysay ay tidhi googooya, kolkaasay dumarkiibay meel soo fadhiisay, kolkaasay nabigiina ku tidhi soo mar. Wa adharad lahunna waxay u muujisay alikraama inay gabdhaha marti qaadi, martiqaadna ma ahayn gabdhaha ma marti qaadayso. Wa muraaduhana ziyaadatun calaa dalika oo waa maxay? An yadmurna ilaa xusni Yuusuf, nebi Yuusuf intuu soo agmaro inay fiiriyaan, wayacdiruunaha ay u cudurdaaraan fii maxabati jacaylka ay jecesha ay u cudurdaaraan, ka in haadaa ilaa malakun kariim waa ka yidhihi bade khalaas. Ujeedadoona waa maxay? Adhi bay qashay, aduu xoolay qashay, waxay oga dhigaysaa inay gabdhaha marti qaadi. Mindiyihii bay marka dambe isku googooyeen, wiilkiina soo agmar bay yidhi. Ma hadaa basharun laa yidhaahdo wakaa bashar. Ujeeddadu ikraam ma ahayne ninkan intay quruxdiisa arkaan oo iyaguba isnabareeyaan ay yidhaahaan ay gabadheeda allabadayba kari u jeclaatay, kari kulli dayn karaba maaha, ay kolkaasaa arrintu ay u ekaato. Ujeeddadu saasay ahayd baa layidhi. Iyaduna maxay Caaisha diidaysaa? Waxay diida aabbaheed bay u diidaysaa baa layidhi in dadku dee ay tashaa'umaan oo waxay u diiday aabbaheed intuu kolku xukunka qabto inaa la karaahiyeysto oo la naco ayay diidaysaa, in la naco oo la karaahiyeysto oo aabbaheed bay ka leexinaysaa. Ilaan madaxnimada nimanka lagu wada ordaya gabadha waxay Abubakar oo kale iyo dee isku ganacsi buu ahaa. Wuxuu yidhi dadku waa u sheegay dee anuu ganacsi baan ahay, waad ogtihiinna inaana anigu shaqadaydu ayna igabayn buu yidhi. Ee kolkaa dee aan shaqadiina qabto maxaa kolkii dambe la yidhi wax yar baa loo ogolaaday in la siiyo, iyo wuu iska diiday. Waxaad moodaysaa imanka dadkan dee nin waliba u ordaya ma aha aniga xafiisa lay dhiibo kada wa kada ma aha. Wuxuu weliba ninkani yidhi anigu shaqadaydu waad ogtihiin inay gabayni, meejiina waad gacantaada na maamul baad leedihi, dee maxaan sameeyaa? Wax yar baa markaa loo ogolaaday, wax badan hadda ma aha, wax yar wixii ka soo harana wuu ku dari jiray, dib buu ugu celin jiray. Saasay ahayd. Marka iyadu gabadhi waxay u diidantahay aabbaheed inta maxaana macnaa waa la eeday la yidhaaho oo maamul xumo lagu eedeeyo oo kolkaa dee karaamadan iyo waxan ay ka zuusho. Ilaa haddii meel lagu dhiibo karaamadu inta badan way kaa zuulayso moogi, way kaa yara zuuli oo dadku dee ama way ku nici ama wax kala sibay kaa noqonaysaa. Ninkan ilahay dee in Abubakar oo kale waxba kama noqon isagu, diinta wax badan buu qabtay. Qur-aanka qoritaankiisa sabab isagaa u horreeyey baa la yidhaha. Markii dambena dee cadow badan baba diinta cadowgeedii waad ogtihiin. Wakafara man kafara min alcarab, saylatulkadaab ninkii u adkaabu ahay soo mara saxaabo waqtigiisii. Niman nabinimo sheegtay baaba soo baxay.
Qur-aan baana lagu soo dejiyey yidhaah. Aswadulcanzi iyo Salbatulkadaab iyo ragbaas iyo tunaagi iyo soo wada baxeen. Waxaasoo dhan buu iyuu iska celinayay sayidku. Labadii sano iyo barkii uu haystay, ileen wax badan ba ma haysanin, iyo 6 bilood meelaha may ahayd. Maxaa isagu miyuu intaa miyuu saf muna rafaadba miyuu ka baxayba sayidku? Culamada barkoodna waxay yidhaheen weliba sunbaaba uu kolka jidhkiisii dambe, kolkii dambe xanuun baa yaro galiyo, sum wax la yidhaha sumu sana, sumu sana. Ilan sunkana badanoo midna waa sumu saaca bale, midna waa sumu shahrin, sumu sana. Waxbaa kolkaa si usulqaabihiya ku qoran. Kolkaa dadka waa la waday, nabigaba soo sunkuun ma ahayn. Cadowga sunba yahuudan iyo waxaan gaalada usi unbay dulmigan bay wadeenoo macal nabiga sun baa la geliyey soma alayhi salaatu wasalaam. Baabu xamdillaah, ilahay xamdigiisa baabkiisii weye, fi salaati lagu xamdiyo. Soo sidaa maaha? Lacaadisha nin hintasooday, macnaa kolkaad hintasootay hintisadu kaa timaado ilahay ku xamdido, ow amase lixuduudi nicmati, nicma hadday kuu xaadito oo adoo salaadii ku jira nicmo ilahay ku siiyo, alxamdulilah iska tiraa, dhibaato may keeni. Salaada dhexdeedii baad alxamdulilah, dee alxamdulilah dikriga ba ahayd, laakiin de waa dikri sabab kale leh. Can Rifaacata bni Raaficin waxau yihi: qaala sallaytu khalfa rasuulillahi baan ku tukaday, facadashtu, waan hintisooday buu Rifaaca yidhi, waan hintisooday. Faqultu waxaan idhi: alxamdu lilahi xamdan kasiiran dayiban mubaarakan fiihi kamaa yuxibu rabbuna wayarda. Falamaa salla nabiyu sal sl, nabigu markuu tukaday, qaala wuxuu yidhi: man ilmutakalimu fi salaati, salaada ninkii dikriga badan akhrisay kumu ah? Waa dikri aan la farin oo isagoo iska bilowday baa layidhi. Falam yatakalam axadu, nin waliba wuu baqday oo wuxuu mooday ninkan dikrigiisu inuu la jahray baa halkaana ka garan. Dikrigii buu la jahray, nabiguna wuu maqlay. Hadduuna dee la jahray ma la maqli lahaa? Xadradii nabigaa lagula jahray, wuu kula jahray oo muxuu yidhi? Alxamdu lilah buu ku dhawaaqay, xamdan kasiiran tayiban mubaarakan fiihi kamaa yuxibu rabbuna wayarda. Kolkaasuu nabigu yidhi: man ilmutakalimu fi salaat? Falam yatakalam axadun. Uma qaalahaa, haddana buu ku celiyey, athaaniyata, mar laba, falam yatakalam axadun. Uma qaalaha haaliثata, faqaala wuxuu yihi Rifaacatu, Rifaaca wuxuu yihi: ana aniga almutakalimu ana weeye ya rasuul Allah. Faqaala wuxuu yihi: waladii baan ku dhaartay nafsii biyadii ay ku sugantay, qudradiisa biyadii ay ku sugan tahay, laqad ibtadaraha, waxa u soo degdegay hadalkaa tiri dikrigaad afriday, bidcun wa halaasuuna, dhowr iyo soddon malakan oo min malakina. Ayuhum, maxaana loo soo degdegayaa? Ayuhum, koodeebaa, yaktubu, yascadu bihaa, qaado oo samada ilayhi yascadu lkalimu ayib walcamalu saalix. Nin waliba wuxuu ku degdegayaa inuu samada la iska igeeyo. Haye, dikrigan marka isagaa iska bilowday. Kolka la leeyahay shaygu dikriye shay khayra haddii Ilaahay asalkiisa la jideeyey aad badsato wardi, xataa wardi tawxiid, haddaad wardi iska bilaabato adigu oo 100 laa ilaaha ila Allahu aqrido intaasoo iyo adkaar fara badan oo adigu wadato oo Ilaahay aad ku tacdiiminayso ood ku ducaysan haddaad la timaado, laa ba'sa bidaliili hada, kana u daliila inaan dhibaato ayna lahayn. Wax dhibaato ama ujeedadu kolka waa maxay? Ninkii hintisooday hadduu alxamdulilah yidhaaho dhibaato inayna lahayn. Ujeedadu waa sidaa wey. Waxuduudi nicmatina tanun bay noqon doontaa. Nicmadii yacni muxuu ahaa, nicmadii lafteeda hadday timaadana uga qiyaas qaatay bay ka dhigan tahay. Rawahu Nasai waTirmidi, Tirmidi baa soo saaray. Waxuduudi nicmatintiina fi lxamdi liman cadasa, xadiidkan bay la mid tahay taasina. Hindisada lafteedaaba nicmaadee waa farax. Hindisada iyo hamaamsigu way kala duwan yihiin. Alxamdulilah maxaa hindisada loo odhanaya? Ruuxu kolkaad hintisooto, ilmaha yare kolkuu xanuunsado, haddaad hindisa iyo ku aragto wuu caafimaadsan yahay bay ka dhigan tahay, waa nicmo. Adigana haddaad hintisooto mararka barkood, inkastoo dee hargabka laftiisu hindise uu leeyahay, laakiin hargabka laftiisaaba dee dhibaataba wadaninba. Hadduuna hargabku isaga laftiisaaba balqab iyo waxbuu kaa soo saari oo uuba koodacar bixinba. Ilahay naga ilaaliyo. Isaga laftiisu wax dhibaato badan imika wuba mid baaba igu lahaa wuu dadka wuu dhibay ya waayahay. Laakiin waxaa lagu yidhi hergabku soo ma fiicna. Kolka barkood waxay ku leeyihin balqab iyo waxbuu kaa soo saaraya. Dhakhtarkii bay nala jooga, soo saa maaha? Soo saa maaha?
Aniga 15 sano
Shan iyo
15 sano ma Ilaahay baa baryaya inuu yimaado.
Kaas wakaa Ilahay baan baryay buu sheekhu inuu
Waa
Dadka culimada ee scientific marka la soo gaaray waa marka keliya ee wadnaha iyagu uu joogsadaan, ma joogsanin karo. Marka la xiiso waa marka kale uu istaago.
Oo kolka iyagu ma way.
Marka alxamdulilaahi dani waa wuxuu wadnahaagii uu istaagay oo marka dambe Ilaahay uu soo
Masaasay tanuur.
Waa faa'iido fiican.
Awowey wuxuu igu yidhi isagu cudurro badan buu dawo ka yahayo, qoraasi baa la yidhahdaa, wuu qorayaa. Haa, sabab markaa tiibeyda la qaado waxay carabtu yidhaahdaan tadarruru raciya, sababka wasquubay unbaa hatiibeyda laga qaado. Wasakda marka urto eega haddaad dirgad samaynayso, dirgadaasi haddaad 2 bilood 3 bilood aad maxaa ahayde ciideeda waxayso dankay kaa geli, marka inaad tiibay qaataa laga yaaba. Eega Ilaahay baa baryaa markaa inaan saas.
Waa isla fahnay. Rawaahu Nasaa'i fahmi. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed waalihi wasallam. Baabu man naabahu shayun, shay ninku soo horo. Baabuhaa baabu man naabahu, ninku soo horo, shayun shay, fii salaati, salaadiisa shay hadduu ku yimaado salaada dhexdeeda. Imaamkiibaa masalan salaadii wax ka tegey ama shay baaba ku soo hororay, fa innahu yusabixu, wuu tasbiixsan, walmar'atuna tusafiqu, sacabkay isku dhufanaysaa. Salaada dhexdeeda hadday mushkilada timaado salaada ku saabsan, ninbaa labadii ragcadood masalan ragcad ama sujuuddiibuu mid ka tegeyba, sujuudihiibuu mid ka tegey, way suroobi kartaa, ama faatixadiibaba salaadii ka tegeyba dee waa tasfiiq baa looga subxaan Allahi baad odhanaysaa. Subxaan Allahida marka waxay noqon sunnaha subxaan Allahi lama odhanayo, arkaanta hadduu ka tagaa la odhanayo subxaan Allah. Ama nin baa indhala oo kale yaad aragtay isagoo meel ka sii dhacaya, adiguna waad tukanaysaa. Kolkaasoo kale iyada subxaan Allahi dee ninkani waxba ma arkaba, ama nin dhagala baad aragtay meel isagoo ka soo dhici, kaa subxaan Allahi uga baahna. Ama salaada waad ka bixi, waad ka soo qaban, hadaad ka baxdaad salaada ka soo qaban, dibbana waad u tukanaysaa. Haddii salaada lagu soo horo, hadday dhibaata timaado, laakiin tuuggii oo kale hadduu masalan kabihii naga gurtay iminka, maxaynu samaynaynaa? Maxaynu samaynaynaa talo? Minu salaada miyaan ku jirnaa mise intaan yacnana kabaheena ka soo qaadanayna? Saba kabaad ka soo qaadatay, maxaad samayn? Salaadii kaba bixi maysa, waa salaatul khawf bay noqotay. Bartaas haddana aad kaga qaato oon qiblada ka soo qaabilo, salaada iskaga tuko, waa lagu ogolaaday. Dhibaataa dhacday, ileen weerar baa dhacay, weerar baa kugu dhacay, waka shay baa kusoo hororay, yacni salaadda waad goynaysaa, meelo badan baad soo gelaya, ama kaadidiiba xoog kuu qabatay, maxaa samayn? Masaajidka maad nijaasay, dad baa iska sugan wuyi, aa yar baxa meelaha hadday doonto suuqa kaagaa timaadee, suuliga xaggeeda baxa. Yacni shay ashad waxyaalaha mashaakisha kugu timaada, macnaa waxaa weeye saad u xallin lahayd qayb ka miduu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, saad u xallin lahayd dee mashaakil hadday salaada dhexdeeda dhibaata kugu timaado, ila dagaalka weyne soo mudho, salaatul khawf baa inoo iman doontee. Waayahay, man naabahu shayun fii salaati fa inahu yusabixu walmaratu tusafiqu. Iyadu ninku subxaana Allahi buu odhanaya, naagtus iyadu sacabka isku dhufanaysaa, sawdkooda cawra ah baa layidhi. Laakiin iyada laftooda hadday tasbiix la timaado, tasbiiqa iska dayso, ama raggii uu tasbiiq la yimaado, salaadu kama burayso, leanna waa sidaas un. Can Sahli bni Sacdin waxaa laga yiri can nabiy qaala, wuxuu nabigu yidhi: man naabahu shayun fii salaati falyusabix, subxaana Allah yidhaaho, fainama tasfiiqu linisaa. Sabab buu xadiidkani lahaa, sabab buu lahaa. Sababta waxay ahayd rag baa nabigu waa kii meel u kacay, isagoo nabigu meel u kacay waa kii Abubakar salaada galay, nabiguna gadaal ka yimid. Kolkaa nabiga arkay bay dadkii sacabka iskula dhaceen. Abubakarna wuxuu ahaa laa yaltafitu, way badiyeen, kolkii dambu ogaaday sidaasuu haddana nabigii salaada ku galay, Abubakar xagga dambe soo maray. Kolkuu salaada ka baxay buu nabigu yidhi: maxaa idinku dhacay? Tasfiiq bay wada la yimaadeen. Maxaa idinku dhacay? Tasfiiqu linisaa'i baa iskale, idinkuna tasbiix baad leedihiin buu nabigu alayhi salaatu rag saasay saxaabatu xadiid ku yimi saas ahayd. وعن علي بن أبي طالب waxaa laga wariyey رضي الله تعالى عنه قال wuxuu yidhi: kaanat lii saacatun baa ii sugnaaday min asaxari, suxuurta ah yaa ii sugnayd buu yidhi, suxuurtii saacad oo min asaxari suxuurtii ah oo adkhulu aan u gala fiiha fiigeeda calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Fain kaana qaa'iman hadduu yusallii sabaxa lii, wii tasbiixsay subxaana Allah. Ixixidii hadda wuu iska daayey ogo, markii hore waa kii ixi aynu soo marnay. Fakaana dalika arrinkaasi waxay ahayd kolkuu nabigu subxaana Allahi yidhaaho idnahu bay ii noqotay li aniga u idnaya soo gal inay tahay baan gartay buuri.
Wain lam yakun hadduu ahan yusallii adina lii, toos buu igu idinay, soo gal buu odhan jiray. Rawahu Axmed. Subxaan Allah, idin marka maxay noqotay? Ruuxii hadal soo gelaya salaada, guriga soo gelaya, soo gal inaad uga dhigtay oo subxaan Allahi kolkaad tidhaaho soo gal bay ka dhigan tahay. Sida Cali baa inoo wariyey, soo maaha? Soo gal. Kolka kalena toos buu soo gali odhan jiray, laakiin kolkuu salaada ku jiro subxaan Allah. Laakiin maxaynu soo marnay oo kale isagoo yidhina waan soo marnay, soo taana maynaan soo marin. Saasay noqotay. Rawaahu Axmed baa soo saaray. Wacan Abi Hurayrata waxaa laga wariyey can innabiyi sala Allahu alay slam qaala wuxuu yidhi: atasbiixu, waa xadiidkii unbay tana lamid tahay, atasbiixu lirijaal subxaana Allah, ragga iskale. Ragga waxaa looga jeedaa macal sibyaanta iska soo gelaya. Ilan rajul kolkii sideedaba la tacriifin maxaa la yidhaha rajul? Rajul maxaa lagu tacriifiyaa horta? Inkastoo rajul marka la ictiraafinayo waa dakarun baaliqun min bani aadam baa la yidhaha. Rajul dakarun baaliqun min bani aadam, laakiin hadda waxaa looga jeeda ragga un baa looga jeeda. Watasfiiqu tasfiiqo suwa tasfiiq safqi, safqadu waxaa weeye waa gacanta calaacalaheeda safqi la yidhaha. Marka laakiin culimadu waxay yidhahdeen si ayna ciyaar ugu ekaan dadka, ciyaari baa sacabka isla dhaca, laakiin waxay yidhaheen dahriga mid dahrigeeda iyo ta kale dhabarkeeda ha la isku dhufto, sa ha noqoto ama tan dhabarkeedaba ku dhufo, way suroobi kartaa. Laakiin haddaad baatinka ku dhufato waxba kaa buri mayso, laakiin waxoogaa waxaa laga ilaalin salaada lacbi baa laga ilaalinaya. Dumarka hadda saasa iyaga laftooda saasa oo loo banay. Haddaad adiga laftaada isku dhufanayso waa inaad xagga ka mariso ay noqoto. Atasfiiqu tasfiiqu linisaai dumarku u sugnaaday buuri nabigu fi salaati, salaada fiigeeda. Rawaahu ljamaacatu baa soo saaray, walam yadkur fiihi ma sheegin Albukhaariyu, Bukhaariyu xadiidka ma sheeg oo muxuu yidhi? Walam yadkur fiihi xadiidka Albukhaariyu wa Abu Dawud Tirmidiyu fi salaati mayna sheegin, fi salaati ma sheegin. Marka salaaddii maxay ku soo hadhay? Marka saddex laga saaro waxay ku soo hadhay, kolkii toddoba laga saaro maxaa soo hadhay? Saddex, afar baa soo hadhay. Afartii kaloo Muslim ku jira marka fi salaati la soo saaray. Ilan kuwan mayna fi salaati ku darin, toddobadii rag kamidii mayna toddobayna ku darin, ee saddexdan kamidii Albukhaariy wa Abu Daawud Tirmidiyu mayna fi salaati ku darin, ee toddobadii intii soo hadhan sii dee fi salaati saasay noqonaysa. Baabulfatxi, fatxiga fiigiisa weeye. Tasfiiqana waxaynu nidhi iyo tasfiix labadaba waa la wariyey, tasfiix iyo tasfiiq labadaba. Haddii tasfiiq la yidhaha adarbu bibaatini ixdaahuma calaa baatin ukhraa baa tasfiiq, yaa tasfiiq la odhan. Tasfiix haddii la yidhaahana adarbu bidahri ixdaahuma cala alukhraa wey. Taa sidaa kolka la isugu dhufto tasfiix baa la odhan. Tasfiiqna waa in baatinka la isku dhufto. Baabu lfatxi, furid, fi salaati, salaada fiigeeda, fi lqiraa'ati cala alimaami wagayrihi. Ruux bay ka istaagtay miisaal ahaan qiradii baa ninkii imaamka ka istaagtay ama nin kaleba qiradii ka istaagtay, waad u furaysa adigii salaada ku jiray baad u furay wey. Soo sidaa maaha. Baabulfatxi fi lqiraa'ati cala alimaami wagayrihi. Can ilmusawar waxaa laga wariyey bni Yaziidin Almaalikiyi qaala wuxuu yihi: salla rasuulu llahi sal sl, nabigeena tukiyey, fataraka aayatan buu ka tegey. Ila nabigu waa bani aadam, ilow baa ku dhici kara. Aayad buu nabigu ka tegey oo suuradda ku dhex jirtay. Faqaala lahu rajulun baa ku yuri: yaa rasuulallahi, rasuulka ilah. Marka nabigiina sidii buu salaada kaga baxay. Nin baa dee hadlay, wuxuu yidhi: yaa rasuulallahi ow, aayatu kadaa wa kadaa weeye aayaddaad ka tagtay. Hiya aayaddaad ka tagtay aayatu kadaa wa kadaa, aayaddaa hebliyo heblaa weeye. Yaa rasuul, innaka macnaa waxay ka dhigan tahay innaka adigu taragta waad ka tagtay aayata kadaa wa kadaa baad ka tagtay. Oo nin baa ku yidhi: innaka taragta waad ka tagtay aayata kadaa wa kadaa baad ka tagtay. Qaala wuxuu nabigu yihi: fahalla dakartaniiha, maxaad salaadda intaan ku jiray iigu xasuusin weyday, iigu furi weyday oo aayadda aan dhaafay aad ii xasuusin weyday? Way bannaan tahay markaa wey. Innagaba saas oo kale a'immadu markay salaada ku jirto maxaad ii xasuusin weyday? Hallaa dakartaniiha. Rawaahu Abu Daawuud Cabdullaahi bni Axmed baa isaguna wariyey, fii musnadi abiihi buu ku wariyey. Kitaabka musnadka isagoon baa ka wariyey aabihi kitaabkiisa musnadka sanadkiisa, sanadka Cabdullaahi bni Axmed bin Xambal weeye, wiilkiisaa ka wariye musnadkiisa, isagaana qoray, maanaa sabab u ahaa in la qoro. Inta badan sanadka loo maro Axmed bin Xambal musnadkiisa, ilan kutubta dhan sanadkeeda waan maraynaaye, waxaa loo maraa wiilkiisaa loo maraa, Cabdulaahi ah. Wiilal kale hadda wuu dhalay ogow, Cabdullaahi bni Axmed fii musnadi abiih. Can ibni Cumar waxaa laga sheegay radi allahu canhu ana nabiya sal slam wuu tukaday salaatan faqara'a fiiha, wuu aqriyey, falabasa calayhi ama falubisa calayhi, yacnaa falabasada iltabasa weeye, falabasa ay iltabasa, iltabasat alqiraa'atu weeye, qiradii baa iltibaas baa kaga dhacay, iltibaaska saasaa looga jeedaa. Iltabasa wakhtalada calayhi, wuu iskaga dhex darsamay oo aayado kala sami, inagu labasada way sami baa ku dhacday, sami baynu inagu baan idhaahnahay. Falamaa insarafa, markuu salaadii ka baxay, qaala liubayin, wuxuu ku yidhi: asallayta macanaa? Ninkii qaariga abuu ogaa, war maad nala tukatay? Qaala nacam. Qaala wuxuu yidhi: famaa manacaka, maxaa kuu diiday inaad salaada iga furto aayaddii labsiga inaad ii hagaajiso? Rawaahu Abu Daawuud. Ubay dee ragga quraada la xasuusan ogow, war Ubayow maad nala tukatay? Ila ragga kale inay beydgaab yihiin xagga qur-aanku ogaaday. Ubayi buu ku yidhi: war maad nala tukatay? Haa buu. Maxaa kugu dhacay oo salaada noogu sheegi weyday buuri. Nabigu siduu nabigu batay dulqaadkiisa iyo raggana maxay u aaminsan yihiin? Hala yaabay saxaabada waxay u aaminsan yihiin, waxay ka baqanayaan maadaamuu waxyigu socdo inuu isbedel ku dhacayba qur-aanka laftiisii ama aayad ama ila qur-aanka waa la nasakh baa ku socday, hadduu doono nasakh baa ku socda, weliba naskhu tilaawa iyo naskhu lxukmi iyo naskhuhumaa labadaba. Nin weliba wuxuu isleeyahay malaha nasakhaa dhacayoo salaada nasakh baa ku dhacay buuba isleeyahay. Waa kii sida Dulyadayn oo kale, aqasurat salaatu am nasiita yaa rasuul Allah? Muxuu yidhi: salaada miyay gaabatay mise adaa ilowi baa kugu dhacay? Wuxuu ka baqanayaa markaa in isbedel waxyigii baa socda hadda imika, ilan waa la garan salaada aayadda la ilaabiso la garan maayo, waa la garan, laakiin waqtigaa nin waliba wuxuu ka baqanayaa nabigu isbedel inuu ida qur-aanka waxbaa soo degaye isbedel u dhacay, nin walba adab baa uu edebsanaya nabiga maciisa calayhi salaatu wasalaam. Waaya, rawaahu Abu Daawuud baa xadiidkaana soo saaray. Baabulmusalli, ninka musalliga, yadcuu yadkuru llaha, ilaahay buu intuu alla bari buu gali, wayadcu llaha id waqti buu ilaahay baryi, mara biaayati raxmatin umar aw cadaabin aw aayati cadaabin aw dikrin aayati dikrin kolkuu maro qur-aankaad aqriyaysay baa waxaad maraysaa aayada raxmadda ilaahay ka sheekaynaya, raxmaddii baad ilaahay baryaysa adoo salaadii dhexdeeda ku jira. Cadaab aayaad ka sheekayn, ilaahay cadaab baad ka magan galaysaa, ow amase dikri baad ku dikriyaysaa wey. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey macnaha ka hadlaya Xudayfe can rasuulillahi, waqad sabaqa, xadiidkaas uu noo soo hormaray. Can Cabdiraxmaan bin Abi Leyla waxaa laga wariyey can abihi qaala wuxuu yihi: samictu nabiya baan ka maqlay yaqra'u isagoo aqrinaya fii salaatin, salaadaasoo laysat bifariidatin aan faral ahayn, famara bidikri ljannati, jannada sheegideedii buu nabigu maray iyo wanaari aayado ka sheekaynaya. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: acuudu billaahi min annaar, weylun liahli nnaari baa u sugnaaday, naartii buu ilaahay ka magan galay salaada dhexdeedii. Rawaahu Axmedu wabnu Maaja bimacnaahu, xadiidka macnihiisuuna wariyey. Wabnu Maajah baa xadata isaguna warramay bimacnaahuda waxaad u celin macna alxadiidi alawali, macna alxadiidi aladii rawaahu Axmedu buu Ibnu Maajah wariyey wey. وعن عائشة waxaa laga sheegay رضي الله عنها قالت waxay tiri: كنت waxaan anigu ahaa أقوم مع رسول الله sal sl nabiga maciisa istaagi jiray ليلة التمام. Leylata tamaami baa nabiga la istaagi jiray, waa leylada 14aadka bishu ay tahay wey, 14ka ee dayaxa nuurkiisa uu dhammaystirmo ee leylata tamaam loo jeedaa. Fakaana wuxuu nabigu ahaa yaqra'u kii aqriya suurata albaqarati waala Cimraan buu aqri jiray, wanisaa buu aqri jiray. Falaa yamuru ma mari jirin biaayatin oo fiihaa takhwiifun cabsigelin ay ku sugan tahay ilaa daca Allah ilaahay buu beri jiray caza wajalla wastacaada uu ka magangeli jiray dhibaatada. Walaa yamuru ma mari jirin biaayatin oo fiihaa istibshaarun farax uu ku jiro iyo khayr ilaa daca Allah ilaahay buu beri jiray caza wajalla waraqaba ilayhi, ilaahay buu iyo targhiib. Raqabada maxaa looga jeeda? Ilahay buu baryi jiray baa looga jeeda raqabada. Raqaba ilaahay wuxuu ka rajaynayey, rajaha loo jeedaa, tadaruca iyo allabariga raqabada looga jeedaa weeye. Aayadaha markuu mara saasuu nebigu samayn jiray. Rawaahu Axmedu. وعن موسى بن أبي عائشة waxaa laga sheegay qaala wuxuu yidhi: kaana rajulun wuxuu ahaa yusallii kii tukada fowqa beyti aqalkiisa dushiisa intuu fuulo ku tukan jiray buu yidhi. Wa kaana ninkaasi wuxuu ahaa idaa qara'a markuu aqrinayo kolkuu aqrinayo wuxuu ahaa alaysa dalika biqaadirin calaa an yuxyiya almowta aayaddaa markuu aqrinayo qaala wuxuu ninkuna ku dari jiray: subxaanaka fabalaa, ilaahayo waad kartaa shay walba. Fasa'aluuhu can dalika bay weydiiyeen Balaa maxaad u leedahay? Balaa anta qaadirun, Ilaahayo waad kartaa. Muxuu saa u leeyahay? Faqaala, ninkiibu wuxuu ku jawaabay: samictuhu min rasuuli illaah sala Allah alay slam. Rawaahu Abu Daawuud. Balaa wey, balaa wuu karaa, Ilahay waad kartaa. وعن عوف waxaa laga sheegay رضي الله تعالى عنه, waxaa laga wariyey marka وعن Cawf bni Maalikin qaala, wuxuu yihi: qumtu maca annabiyi sala Allah alay slam, nabiga maciisaan istaagay. Fabada'a nabigu yani wuu ku bilaabay weyseqaadkiibuu ku bilaabay weysaysan. Fastaaka, wuu cadayday. Fabada'adu waa weyseqaadkii, wuu weyse qaatay. Fastaaka, wuu cadayday. Watawada'a, uma qaama, wuu istaagay. Fasallaa, wuu tukaday. Fabada'a, kolkaasuu ku bilaabay nabigu. Fastaftaxa albaqarata, baqaruu ku furfurtay. Laa yamuru, ma beri jiray nabigu biaayati raxmatin ilaa waqafa, wuu istaagi jiray halkaa, wuu joogsan jiray, qiraduu joojin jiray bay ka dhigantahay. Fasaala, kolkaasuu Ilahay raxmadda baryayey. Qaala, wuxuu yihi: walaa yamuru, ma maro biaayati cadaabin ilaa hadduu maro waqafa, haddana qirada wuu joojin jiray. Fatacawada, kolkaasuu Ilahay ka magangelaya wixii ciqaaba. Uma rakaca, wuu rukuucay nabigu. Famakasa, wuu ku nagaaday raakican xaaluu yahay biqadri qiyaami, siduu taagnidiisa u dheeray buu rukuucda u dheereeyey. Yaquulu, xaaluu leeyahay fii rukuucihi: subxaana diljabaruuti, subxaana waxaa nasahan diljabaruuti, kii awoodda jabaruutka waxaa looga jeedaa yani min aljabri wahuwa alqahru, kii qahriga iyo xoogga u saaxiibka ahaa, iyo walmalakuuti, milkiga kii u saaxiibka, walkibriyaa, kibirka, walcadamati, weynaanta. Uma sajada, wuu sujuuday nabigu biqadri rukuuci, intuu rukuucda ku jiray in buu sujuuda ku jiray. Yaquulu, xaaluu leey fii sujuudihi: subxaana diljabaruuti, awoodda min aljabri baa laga soo qaatay, ay alquwa weeye, walmalakuuti ay ilmulki baa laga soo qaatay, walkibriyaa iyo alkibri baa laga soo qaatay, walcadamatina waa weynaantii un. Uma qara'a, wuu aqriyay Aala Cimraan, uma suuratan suuratan buu haddana u aqriyay suuradihii ka dambeeyey. Uma facala mila dalika, aayadda kolkuu maraya nin walba saasuu u dheerayn jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Annasaa'iyu baa wariyey wa Abu Daawuud, walam yadkur, ma sheegin riwaayada Abu Daawuud alwuduu'a wala siwaaka, soo cadayga ma sheegin. Saasay noqonaysaa wey, saasay noqotay. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Waaya iltifaati salaad halkaa labadana ku tuur. Baabul ishaarati, ishaarada baabkeeda, fi salaati, baabul ishaarati fi salaat, salaada oo iyadana ishaaradeeda. Haadaa mabxasu weeye. Maxaa la isu ishaaray? Biradi salaami, salaamta celinteeda. Waan soo marray salaamta inuu nabigu kolkii la salaamay ishaare ku radiyey, aw xaajatin lixaajatin baa ishaarada loo keeni oo tacridu ruuxa ku timaada, kolkaasaa farta fiiqaysaa. Can ibni Cumara waxaa laga wariyey radi Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qultu libilaali, Bilaal waxaan ku idhi: kayfa kaana rasuululahi, sideebuu nabigu ahaa, yaruddu calayhim, salaamta si ugu celin jiray, xiina kaanuu, markay ahaayeen, yusallimuuna calayhi wahuwa xaal nabigu fi salaati uu ku sugan yahay? Qaala, wuxuu yidhi: yushiiru biyadi, gacantiisu ishaari jiray, ey biisbicihi baa looga jeedaa, fartaa biisbicihi baa looga jeedaa. Rawaahu lkhamsatu ila ana fii riwaayati Nasaa'iyi wabni Maaja Suhayban baa ku yaala makaana Bilaal, makaana Bilaal, oo riwaayada inuu Suhayb wariyey yaa xadiidka ka mid ah. Laakiin xadiidkan hore muxuu yidhi? Qultu libilaalin, soo ma aha? Xadiidka waxaa ku sugan qultu lisuhaybin, Suhayb baa markaa ku jira halkaa, oo meesha Suhayb baa ku jira makaana Bilaal halkaa samina soo sheegay. وعن ابن عمر waxaa laga sheegay can Suhayb, waa kan dambe, can Suhaybin annahu qaala, wuxuu yidhi: marartu birasuulillahi baa soo maray, wahuwa yusalli, isagoo nabiga tukan. Fasallamtu, waan salaamay. Faradda ilaya ishaaratan, ishaaru marka igaga celiyey. Faradda ishaaratan ilaya, ay ashaara ishaaratan, faradda wuu celiyey asalaama, salaamta, ilaya aniga, ishaaratan biishaarati weeye, cala alxadfi walisaal. Faradda yani biishaaratin buu ku celiye weeye. Faradda ishaaratan biishaaratin. Kolkii sidiisaba wain xudif fanasbu lilmujari baa leeyahay. Jaar majruurka haddii la iska gooyo, wain xudif fanasbu lilmujarad, haddii shay majruur oo wax lagu jiray xarafka jaar la gooyo, mansuub buu isu bedelaya, mansuub buu isu bedelaya. Fain xudifa nasbu lilmujarad waa sidaa. Kolka ilaa annahu qaala ishaaratan, taa hore saa kusoo dhaaf, radda ilaya ishaaratan. Wa qaala, wuxuu yidhi: laa aclamu, anigu ma ogi, ilaa annahu qaala, wuxuu yidhi ishaaratan biisbici, fartu ishaaray. Rawaahu lkhamsatu ila ibna Maaja. Wa qaala Tirmidiy, wuxuu yidhi: kila alxadiisayni, labada xadiis haddii yacla labada xadiisba cindii aniga saxiixun wuu yidhi, agtayda waa saxiix labada xadiisba, kii hore iyo kan dambaba, kii dambe ee kii hore ee yani Ibnu Cumar iyo kan dambe can Ibni Cumar can Suhaybin, labadaba uu yidhi labada xadiisba waa iska saxiix buu yidhi. Inay laba xadiis buu soo wariyo, laba tira kala wata soo ba'a. Can Ibni Cumar qaala qultu libilaal, haddana wa can Ibni Cumar can Suhaybin buu yidhi.
Hadda Ibnu Cumar baa kolka kan dambe muxuu noqday? Xadiis saxaabiyun can saxaabiyin kan dambe, oo Ibnu Cumar toos xadiidka uma warinay, Suhayb buu ka wariyey, Suhayb buu ka wariyey. Kii horena muxuu yidhi? Can Ibni Cumar qaala qultu libilaal. Saa daraaddeed buu u leeyahay kila alxadiisayni cindii saxiix. Waqad saxat alishaaratu, ishaaradu way asaxday, can rasuuli lah sal min riwaayati Ummi Salamata fii xadiisi ragcatayni bacda alcasri, labadii ragcadood ee bacda alcasri uu tukanayo nabigu, ee isagu ragcado hore oo dhaafay uu nabigu kusoo tukanayey, ee gabadh ay u dirtay waa maxay labadaa ragcadood ee nabigu tukanayey, hadduu tukanayo wuu ku ishaari doonaa uu nabigu ku tidhi wey. ومن حديث عائشة وجابر لما صلى بهم، كركو ددك تكي نبي جالسا في مرض وله سوصوراضي، isagoo xanuunsan bay isagoo tukadiyo nabigu, isagoo tukan buu isagoo fadhiyo dadkii tukiyey. Faqaamuu khalfahu, kolkaas xagga dambe dadkii istaageen oo mayna fadhiisanin. Fa ashaara ilayhim an ijlisuu, fadhiistay buu ku yidhi. Dadkii fadhiga isagoo nabigu tukan bay u yimaadeen. Nabigu arrintani ma ahayn kolkuu bukay nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa markuu ka dhacay nabigu, faras buu ka dhacay. Wajuxisha yani shiquhu waa kii la odhan jiray, dhinac buu ka dilaacay, yani ma iyuu ka murkacday oo kale, fadhi buu ku tukaday. Kolkaas weli maa jucila alimaamu liyutama faidaa sallaa qaa'iman fasalluu qiyaaman waidaa sallaa jaalisan fasalluu juluusan. Intaasay ahayd an ijlisii buu dee yidhi. Laakiin kolkii dambe maxay timid? Aakhirka u dambeeyey waxay ahayd kolkuu fadhi ku tukaday taagni bay kula tukaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa la nasakhay, nasakh baa ka dhacay. Taana muxuu marka ku yidhi ishaaradii? Muxuu yidhi kolkay tabe xagga dambe markay ku tukanayeen nabiguna uu fadhiyey, maxay yidhiheen? Taagni mayna fadhiista buu yidhi, an ijlisuu ishaaru nabigu.